Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan magaalada London. Waxaanu ku soo qaadnaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan iyo kuwa ugu dambeeya ee ka dhaca dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Muddo haatan waxoogaa ah ayaa wadanka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeyey khilaaf aada u ballaaran oo maalinba maalinta ka dambeysa soo xumaanayay. Aakhirkii arrintaasi waxa ay keentay Imaaraadku in ay ka baxaan dalka Soomaaliya gebi ahaanba. Arrintaasi ayaa waxa ay salka ku haysaa laba arrimood oo isdaba joogay oo ah khilaafka u dhexeeya kooxda wadamada ee Sacuudigu uu hormuudka u yahay ee loolanku kala dhexeeyo wadanka Qatar iyo magaalada Berbera, heshiiska shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabtu ay la gashay Somaliland si ay dekadaasi iyadoo ay u maamusho iyo saldhig military oo halkaasi iyana ay ka samaysanayso. Arrimahaasi guud ahaan oo isbiirsaday ayaa waxa ay kala fogeeyeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaas ayaa barnaamijka xulashada ee toddobaadkan aan ku lafaguri doonaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Faysal Aadan Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, gaar ahaana soo bartay arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamka. Kusoo dhawow Doctor Faysal barnaamijka xulashada. Marka aynu eegno ugu horeyntii, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka oo toddobaadkii hore hadlay, waxa uu sheegay in heshiiska Berberaha uu ka dhashay amaba uu ka yimid isfaham dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World iyo dowladdii Xasan Sheekh ay wada galeen. Arrintani dowladda Farmaajo iyagu waa ay kasoo horjeedsadeenoo waxa ay ku dadaalayaan heshiiskaasi in aanu dhaqan gelin ama laga noqdo. See baad u aragtaa arrintaasi?
Bismillah. Shaaf, marka hore waa mahadsan tahay, waana maxaan idhahdaa kaga mahadinayaa fursaddan aad i siisay inaan wixii xog uga faa'iidayno dadka Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan rabay inaan wax yar kaa soxo titleka aad siiso doctor. Weli titleka waa ii dhiman yahay, marka waxaan jeclaan lahaa inaad dib igu dhigto haddii
Aye, waayahay, saadaal wanaagsan laftigiisu weeye.
Saadaal wanaagsan. Marka xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waa xiriir soo jireena, inta badanna u badnaa xiriir ganacsi. Taariikhdiisuna aad bay u fog tahay. Dadka qaar waxay tilmaamaan in intii Imaaraadku uusan horumar fiican sameynin iyo ka hor xilitaanka shidaalka iyo khayraadka, ilaha khayraadka ay ku tiirsan yihiin, in Soomaaliya ay leedahay xiriir fara badan, waxyaabo badana loo dhoofin jiray ay ugu horeeyaan dalaga beeraha iyo xoolaha nool. Laakiin xiriirka waxaad mooday dowladdii burburka madax, dowladdii maxaan idhahdaa kacaanka kadib in xiriirka uu aada u hooseeyey, dadka Soomaaliduna xiriirka kala dhexeeya uu ku ekaa xiriir ganacsi, arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta ee dowladaha ay ku leeyihiin Soomaaliya siyaasadeedu ay aada u koobneed. Haddaan taariikh yar dib u mulucsano, intaynaan hadda isbedeladan dhacay iyo waxyaabaha xiriirka Soomaalida iyo Imaaraadka si xumintan, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo goorta ay bilaabatay Imaaraadka dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee ku aadan Soomaaliya. Sidaan ula soconno, Imaaraadku wuxuu maxaan idhahdaa saameyn muuqata ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo muuqata uu ka bilaabay Soomaaliya horaantii adiga dhexdhexaadka 2014kii, 2014kii. Wuxuu sii xoogeystay uu arrimo maxaan idhahdaa tababar ciidan iyo saldhigyo military iyo safaarado iyo waxaaba ay bilaabeen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh. Marka waxayna daba socotay tartan ay ugu jiraan xoogag fara badan iyo dowladaha Khaliijka ku yaala iyo kuwo fara badan oo Afrikaana ay rabaan inay saameyn ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya. Khaasatan dadaalada Imaaraadku ee Soomaaliya la xiriira, waxyaabaha ku kalifay, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku taallaa meel strategic ah, Haddaad xusuusato, dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ka samaysay mashaariicyo hore yani horumarineyd iyo dadaalo fara badan oo waddanka Soomaaliya dib u kabashadiisa iyo dib u dhiskiisa lagu sameynayo wixii ka dambeeyey 2012-kii. Tartan siyaasadeed oo gobolka Middle Eastiga khaasatan ku saabsan ayaa wuxuu kala dhexeeya dowladda Imaaraadka dowladda Turkiga. Marka saameynta ayadoo rabta inay iyaduna saameynteeda ku samaysato Soomaaliya, maadaama strategic location ay ku taalo oo meelihii, maxaan idhahdahay, marinkii loo marayay wadamada Khaliijka, strategic ahaana ay meeshaas ay u tahay marin isu socodka gaadiidka iyo, maxaan idhahdahay, arrimaha safarka ganacsiga ah, ayay Imaaraadku waxay dareemeen inay saameynta ugu wanaagsan ay Soomaaliya ku sameeyaan. Taasaa marka waxay keentay marka inay in isku yani Imaaraadku ay isku dayaan
Inay Soomaaliya qayb
inay Soomaaliya qayb lixaad laho aada u weyn ay ka qaataan, weliba tartanka uga badiyaan tan Turkiga.
ay ku yeesheen.
Waxyaabahaas waxa la xiriiro fara badan ayaa waxay keenay in Turkiga habdhaqankiisu uu Turkiga in Imaaraadku habdhaqankiisu inuu khilaafo arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka dowladaha ka dhexeeya. Marka arrimahaasuu isbiirsanayay, sababtoo ah dowladda waxay leedahay ambition ku saabsan in arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda iyo jihaynteedaba ay kaalin mug weyn ay ka qaadato. Taasaa keentay marka isku dhacu saasuu salka ku haya. Haddaan usoo laabto su-aashaada la xiriirta heshiiskan Berbera, ani waxaan qabaa arrinku wuu ka horreeyey heshiiska Berbera.
Isku dhacu.
Isku dhacu heshiiska Berbera waa ka horreeyey. Saad ula socotaba, 2015-kii markii doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ay soo socotay, ay soo dhaweyd, Imaaraadku waxay isku dayeen in ay saameyn ku sameeyaan cidda madaxtinimada Soomaaliya ku guuleysanaysa. Dad badan waxay tilmaamaan inay lacaga fara badan ku bixiyeen musharaxiinta xukunka u tartamaya mid ka mid ah, khaasatan prime ministerka xilliga xilkahi, oo xiriir saaxiibtinimo dhow ay lahaayeen. Ujeedaduna waxay ahayd inuu u fududeyn karo hamigooda la xiriira inay Soomaaliya kaalin mugla ka qaataan siyaasadda, khaasatan inay la wareegaan arrimaha ganacsi. Waxaad og tahay Dubai ama guud ahaan Imaaraadku inuu yahay xarun ganacsi ama waxa la yidhahda economic hub, Soomaalidu inay aada ugu xiran yihiin. Marka dhaqaalahoodu inta badanna wuxuu ku tiirsan yahay arrimahaas. Wax kasta oo adduunka kusoo kordha, hadday technolojiyad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd arrimaha farsamooyinka kale ganacsiga, waxay xarun u ahayd Dubai 20kii sano ugu dambeeyey, wayna sii tadawuri soo hormarisay. Marka waxay rabaan in awooddaas, yani wax sidoo kale wadamo badan oo Africa ka mid a aan anagu ka mid nahay, alaabaha iyo waxaan u baahannahay waxaa noola soo marsiiya Dubai inooga yimaadaan. Taas ayagoo ka duulaya ayay waxay rabaan in arrimahooda ganacsiga horumariyaan. Waxay rabaan inay maalgelin ku sameeyaan dekedaha Soomaaliya. Waxay isha ku hayaan dekeda Berbera in muddo ah, waxay isha ku hayaan dekeda Boosaaso. Waxaa jira qorshayaal fara badan oo ay kala hadleen madaxda markaa jirta, ay ka mid tahay Hobyo, ay ka mid tahay Baraawe, ay ka mid tahay Kismaayo. Waxyaabahaas oo dhan waa jireen. Waxay u arkeen marka musharaxa keliya oo u fududayn kara hawshaas inuu yahay, ma og tahay, ra-iisul wasaare xilka xilliga Cumar Cabdirashiid. Xiriirka markaasuu soo bilowday. Taa ayadoo ay dhacday ayaa haddana waxaa yimid arrinka Khaliijka. Khilaafka ka dhexeeya dowladaha Khaliijka oo labada, maxaan idhahdahay, laba koox loo kala saftay, ilaa shan wadan oo Qatar ah, ilaa shan wadan oo Imaaraadku ka mid tahay, Sacuudiga ka mid yihiin, inay xiriirka u jiraan dowladda Imaaraadka. Waxay ku dadaaleen in dowladda yani in taageerada Soomaaliya ay u badato dhanka Imaaraadka iyo Sacuudiga. Taas ayadana waxay caqabad kala soo koror. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay tallaabo ah inay dhexdhexaad ka tahay, inaysan kahayn waa issue kale. Kaa haddana waxaa ka dambeysay ay isku dayeen, maadaama siyaasadda dhexe lagu qancin waayey, inay garab ka noqdaan waxyaabaha ka jira, sida muuqata inay adeegsadaan madaxda kale Gobolada ee Soomaaliya ay leeyihiin, ayadana khilaafka qayb ka mida buu ahaa. Kadib waxaa ku xigay haddana dekadii, maxaan idhahdaa, Puntland, dowladdu kama Boosaaso Puntland, yani dowladdu kama hadal, ayadana waxay ahayd caqabaad kale.
Boosaaso.
Waxaana marka waxaa dhacdooyin isku xigxiga oo marba midba midka kale uu ka dambeeyey oo isbiirsaday ayaa markii u dambeysay waxay kaliftay in labada dowlad isku dhacaan. Marka waxyaabahaas weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan.
Waa hagaag, Faysal. Sida aynu ognahay, Imaaraadku intii ay galeen dalka Soomaaliya waxyaabo badan oo ay u qabanayeen ayaa jirtay. Masalan xagga tababarka ciidanka qayb weyn bay ka qaadanayeen, xagga caafimaadka isbitaal weyn oo iyagu ay kharashkiisa iyo dhakhaatiirtiisa iyo dawadiisa bay bixinayeen ayay lahaayeen. Marka taa sidaasi loo eego, Soomaaliya sow dhib weyn ugama imanayo waxyaabihii kusoo banaanaan mahayaan Imaaraadku ay ka caawin jireen, inkastoo iyaga laftigoodu markaa dhanka kale la eegana dekedaha carabka aada ku dhufatay ee qaar qorshaha ku jira iyo qaar heshiiskoodu uu dhacayba iyana ay jireen, laftigoodu iyana ay waayeen. Labadooda keebaa khasaaro badnaanaya? Dowladda Soomaaliya dabcan ay u muuqan karaysaa inay wax weyn ku waayeyso.
Wallaahi dowladda Soomaaliya waa dowlad weli dhibaato fara badan ku jirta, nidaamkooda siyaasiga uusan israacsanayn, awood dhaqaale aan lahayn, awood military aan lahayn, awood siyaasadeed oo buuran aan ku lahayn masraxa siyaasiga ah. Marka mar kasta dagaal ay la galaan xogag ama quwado shisheeye, waxaan aaminsanahay inay dhaawac weyn iyo miisaan culus oo dhibaato waddanka ku keena inay keeni karaan. Marka waxaa laga rabaa in la ilaaliyo madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya iyo in danaha Soomaaliya la ilaaliyaa mar kasta inay uga baahan tahay in miisaan culus la saaro. Dowladda Soomaaliya waxay u tahay laba daran mid dooro. Anigu marka yani Soomaaliya inay hadda gasho dagaal diblomaasiyadeed oo yani waxaan ognahay in Imaaraadku uu xarun ganacsi u yahay dad fara badan oo Soomaaliya, dad fara badan oo Soomaaliyan ay leeyihiin. Waxyaabaha inta badan Soomaaliya ganacsigeeda, yani cuntada qutulyari daruuriga ah oo muhiimka ah ee asaasiga ah, waxyaabaha hadday ahaan lahayd dhismaha la xiriira, hadday technology ahaan lahayd, yani meesha ay noo soo maraan waa Imaaraadka annaga hadda xilligan. Taas marka macnaheedu ma aha xiriir fiican baynu leenahay dowlad tabar daran, macnaheedu maaha in la yihahdo qarnimada Soomaaliya hale. Markasta waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya inay ka fakarto. Aniga marka waxa ii muuqato waxa waaye qaababka ay wax u dhacayeen iyo approachka ama qaabka ay qaadato dowladda Soomaaliya, yani dhowrkii bilooda ugu dambeeyey xaaladaha soo xumaanayeen iyo weliba dhowrkii sano ugu dambeysay, yani Imaaraadka faragelinta Soomaaliya uu ku hayaa ay xoogeysatay, qaabka ay u dowladda Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku aadan waxyaabaha noocaas oo kale ah inaysan ahayn qaab ku habboon hadda marxalad danaha Soomaaliya inaan ku habboonayn.
Danaha Soomaaliya.
Hadda ruuxeeda dad fara badan baa waxa laga yaabaa inay su-aal ka keenaan, yani war yani waxyaabahay Soomaaliya u qabanin Imaaraadku ma maslaxadan iyo dan Soomaaliya ku jira mase, yani sababtoo ah Soomaaliya sad ogta xoogag fara badanaa ku jira, Afrikaan ah, shirkado kale private ah, dowlado kale fara badanaa ku jira. Cid kasta qaar baa dad yani ciidan tababara, qaar baa arrimo gargaar ka sameeya. Intaba yani waxqabadkooda iyo saameynta ay mujtamaca ku leeyihiin iyo sida looga faa'iidaysan karo cid hadda inta daraasad ku samaysay weli tiri ma jirin. Marka ani waxaan qabaa in laga habboonaa yani in dowladda Soomaaliya qaababka iyo nidaamka ay u marayso inay ka fiicnaan lahayd in diblomaasiyad lagu daro. Tusaale ahaan hadda dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, Xamar bay saldhigeedu tahay. Dowlado fara badan oo kalaa jira oo maamul goboleedyo ah oo waddanka intiisii badan ayagu maamula. Waxaan aaminsanahay inaysan isku aragti ka ahayn arrimaha Imaaraadka iyo iyagu. Taas ruuxeedu waxay taraysaa dowladda Soomaaliya hadday go-aan kasta qaadato fulinteedii. Markii ugu horreysay dowladda Imaaraadku ay arrinka crisiska ee Qatar iyo kala dhexeeya dowladaha kale Carabta uu soo ifbaxay, dowladda Soomaaliya qaabka marka hore go-aanada ay qaateen ruuxeedu yani si saxa, si systematic ahoo u yani danta maslaxadda laga eegay oo laga wada shiray ayada ruuxeeda looma samayn. Ani waxaan arkay in mar kasta Waxyaabaha siyaasadda arrimaha dibadda cid kasta ee dowladaha kale banaankiisa haystahay in dhexdhexaad laga noqdo inay mudan tahay, laakiin waxay u baahan tahay waxa la sameynayo inuu jiro wada tashi hay'adaha iyo ka fiirsasho fara badan inay jiraan.
Iyo ka fiirsasho laga fiirsasho. Waa hagaag. Lacag Imaaraadku ay leeyihiin ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, 1 milyan ama 2 milyan oo wax dhiman, 1,600,000 ayaa lacagtaas lagu sheegay oo dollar in ay ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintaasi in sidaasi la yeelaa waa ay mudnayd oo lacagtaas waxay ku socotay si sharci darraa ayay waddanka kusoo gashay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ahayd in arrintaasi awalba wad lacag la keeno oo ciidamada lagu tababarayay Soomaaliya, kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Puntland jooga intaba mushaharkoodii ayay ahayd. Arrintaasi waxa ay soo dedejisay imika kabixitaanka Imaaraadku dalka inuu ka baxo iyo isku dhaca oo aada u sii cuslaaday. Seed u aragtaa arrintaas adigu?
Arrinta lacagta la xiriirta, Imaaraadku magac bay u sameeyeen. Waxay tilmaameen inay tahay tababar, lacag ciidanka la tababaraya la siinayo, mushaaraadkooda iyo arrimaha facilitieskooda lagu fududeynaya inay ahayd. Aniga shaksiyan xog kama hayo hoose, sababtoo ah waddanka bangiyaha jira, nidaamyo lacagaha loo marsiin karo la facilitate garan jira. Lacag intaa la eg oo cash ahoo yacni boorsooyin lagu wadaahay ayada ruuxeeda, walow ayaga ruuxooda hadda ay leeyihiin arrinkaasi wuxuu la xiriira xadgudub lagu sameeyey qaababka diblomaasiyadda caalamka iyo sida dowladaha u macaamilaan, sababtoo ah waxaan ognahay waxyaabaha diplomatic poucheska la yidhahda ama waxyaabaha safaaradaha u gaarka ah ee dowladuhu ay leeyihiin inaanan faragelin lagu sameyno, la madax banaan, yani waa diplomatic protocol waxa la yidhahdo.
Boorsooyin lagu wado,
Hadda marka annaga pictureka sooba lacagta Imaaraadka diyaarad gaar ahaa waday, cidda la socotay, cidda waday weli faahfaahin lagama bixin, laakiin safaarad saraakiil ka tirsan safaaradda Imaaraadka Carabta halka ay ku leeyihiin ayay ahayd. Aniga waxaan qabaa in ayada ruuxeedu yani hadday lacagtu dowladda Soomaaliya ayada baaritaan inay ku samaysay ahayd sida wax u jiraan, sababtoo Imaaraadka ruuxooda waxaa lagu eedeynayay bilooyinkii ugu dambeeyey inay xaaladda Soomaaliya uga sii darayaan. Maalmihii hadda arrinkan imanayay khilaaf siyaasadeed oo baarlamaanka dhexdiisa ka jira iyo dowladda u dhexeeyey. Lacagahaas marka noocaas oo kale waxa laga yaabaa inay xasaasiyad iskale yihiin. Waxaa dhici karta in ujeedooyin kale in macno kale loo sameeyey, laakiin dowladda ruuxeedu hadda baaritaan intay samaysay ay soo bandhigtay ma jirin.
Si kale loo macneeyey, si kale macno kale loo sameeyey.
Marka ani waxaan qabaa hadday lacagtu sida Imaaraadku tilmaamayaan ay tahay inaysan mudnayn in maxaan idhahdaa hey la xayiro. Taa ruuxeeda waxaa ka dambaysa dhacdo kale oo Boosaaso la xiriiray. Marka waxyaabaha annaga ka Soomaali ahaan iyo dowladda Soomaaliya ka qaldan waxay tahay waxa waaye waxaanan kala caddayn horta dowladda Soomaaliya siyaasad arrimo dibadeed oo cad oo dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ay dadka yaqaanaan ma jirto, sababtoo ah arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka waxaa jirta nidaam iyo shuruuc lagu haga inay jirtaa la rabaa. Cid kasta way iska timaadaa waddanka, waa la soo dhaweeyaa, qof kasta warqado la yimaadaa, control fara badani ma jiro. Cid kasta waxay u madax banaanta waxay rabto inay qabato xadkii loogu talagalay ayaga la siiyey, xuduuddii diblomaasiyadday ka baxaan. Taasaa marka waxay keenaysaa jahwareer fara badan in la kala garan waayo ciddani waxa ay wadaahi maxay yihiin horta, ma wax ka baxsan howlaha mandate-ka ah oo warqadahooda ugu qoran ay tilmaameen mise wax ka baxsan waaye. Marka waxay mudan tahay marka hore xiriir dowladda lala galayo oo shirkado ama safaarado ama dowladda imanayaan ay rabaan inay waddanka Soomaaliya hawl ka fuliyaan ee dowladda Soomaaliya caawiyaan, in marka hore ay caddahay qaabka waddanka loo caawinayo, cidda caawinaysa, structure-ku waxa uu yahay. For example, ciidan baa la tababaraya la yidhi hadda, waa in marka hore la og yahay yani sida waxaas loo maintain garayn karo, waa inuu heshiis jiraa dhammaystiran oo waxaas kala xadaynaya. Marka aniga waxyaabaha uu aan aaminsanahay inay qayb ku leedahay jahwareerkan siyaasadeed, jahwareerkan dowlad in dowladda Soomaaliya qayb ka tahay, sababtoo ah cid kastaahi waddanka way u furan tahay, waxay rabaan ay qabanayaan, lacagaha waddanka la soo geliyaa, maalin kasta waxbaa la tilmaamaa. Marka waxaan arkaa hadday waxaas ahaayeen wax safaaraddu ay maamuleyso oo diplomatic budgetkooda ka mid ah oo hanaanka diblomaasiyadda la xiriira hadday tahay, dowladda Soomaaliya in laga mudnaa inay farageliso, laakiin hadday waxaanay macno kale leeyihiin, aragtida hadda waxay ku xiran tahay xaaladdu sida ay tahay.
Wararka magaalada Muqdisho ka imanayay ayaamahaasi waxaa ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba Wuxuu sheegaya in dowlado tababara ciidamo Soomaaliya ay leedahay oo Soomaaliya loo tababaro ay jiraan, sida iminka Imaaraadka oo kale marka aynu soo qaadano. Ciidamadaasi kuwa ka amar qaata maana ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas oo kale marka la eego, waxa ay muujinaysaa hadalkaaga iminka aada sheegtay ee ahaa waxa Soomaaliya lagu tarayo waa inuu sharciga markiisa horeba uu waafaqsan yahay, waayo ciidan haddii loo tababarayo dee waddanka loo tababaraya waa inuu yeeshaa madaxda ciidankaasina waa in ay ka amar qaataan, hadhow marka tababarkooda ay dhamaystaanna in ciidamada ay ku kala biiraan. Iminka waxa aynu maqlaynay iminka ciidankii ugu dambeeyey ee Imaaraadku markii iminka dalka ay ka baxeen ayaa ciidanka Soomaaliya lagu kala daray.
Lagu kala daray, ha.
Ya, yani arrintaasina ay tahay mid muujinaysa dowladda Soomaaliya wadooyinka loo soo maraya inay marka hore ay ahayn ayna ahayn qaar wadadii dhinacii saxaha ku jooga. Ayn soo qaadano Cabdiweli Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu maanta u ambabaxay xagga iyo Imaaraadka. Waxaynu ognahayna Cabdiweli, sida carabka laftigaagu aad ku dhufatayba, markii isku dhaca Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya markay dhexdhexaadka ay qaadatay siyaasadaha u dhexeeyey Qatar iyo wadamada kale ee xulafada Sacuudiga, si toosa maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood waxa ay u raaceen ay u taageereen Imaaraadka, iyagoo danahooda gaarka ah markaasi ka eegayay oo door bidayay. Maantana Cabdiweli Gaas waxa uu u ambabaxay xagga iyo Imaaraadka. Si aad u aragtaa booqashada uu ku tegey iyo waxyaabaha ka dhalan karaya?
Wallahi maalmahanba waxaa la tilmaamayay inay casuumaad u sameeyaan madaxda maamulada waddanka ka jira. Waxaan arkaa aniga ujeedada hadda loo casuumayay inay tahay in culeys lagu saaro dowladda Soomaaliya inay siyaasaddeeda bedesho. Waana yani farsamooyinka ay isticmaalaysa dowladda Imaaraadka muddadii ugu dambeysay, sababtoo ah markii ugu horreysay ee khilaafka ee dowladaha Khaliijka ka dhexeeya soo ifbaxay, dowladda Soomaaliya in ay sheegtay inay mowqif dhexdhexaada ka qaadatay. Waxay adeegsadeen maamulada gudaha ka jira, ayagoo dhaqaalo u yaboohay, qaarna dhaqaale siiyey, culaysna ku saaraya. Ayaga keliya ma ahana, waxay isticmaaleen ama adeegsadeen siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya oo waddanka xilal ka soo qabtay, qaarna ay dhici karta hadda inay weliba xil hayaan. Taas marka ayada ah waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya in culays lagu saaro. Waxaan aaminsanahay Imaaraadku inay waqti fara badan iyo dadaal fara badan ay gelinayaan in dadaalkooda Soomaaliya inuu miro dhalo. Saan sheegnay, hamiga maxaan idhahdaa hey ay kala yihiin Soomaaliya iyo Imaaraadku oo arrimaha danaha ganacsiga ah, ama inay awoodooda moogtahay dhaqaale iyo mideeda siyaasadeed, yani sababta dhowrkii sano ugu dambeyso idil dowladda Imaaraadku waxay isku dayayeen inay saameyn mugla ku yeeshaan gobolka. Eritrea base ku leeyihiin, mushkiladda ka socota maxaan idhahdaa Yemen bay qayb ka yihiin, saldhigyo military bay rabaan inay sameeyaan. Waxaa la yidhahda naval baseska ama ciidanka badda saldhigyo ay ku sameeyaan. So marka waana tartan siyaasadeed oo gobolka Middle East ka jira oo ka dhexeeya Turkey iyo dowladaha kale Khaliijka. Hadda waxaan ognahay inay Qatar iska, marka arrinkan waa culays jira ay rabaan inay ku sameeyaan. Waxaa kaloo ayadana jirta oo muhiim waxa waaye, dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamayay, waxay tilmaameen inay dhexdhexaad ka yihiin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ama dadka siyaasadda falanqeeya iyo dowladaha hadda ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hogaaminayaan oo duulaanka ku ah ama soo rogay xayiraadda Qatar, waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya siyaasadeedu ay aada ugu dhowdahay dowladda Qatar. Waxaa su-aal laga keenaa in dowladda Soomaaliya ruuxeeda aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha jira. Runtii tillaabooyin iyo habdhaqan siyaasadeed iyo waxyaabo fara badanna waxay tilmaamayaan inay waxaas wax ka jiraan. Taasaa marka ruuxeeda waxay keentay inay isku aragti ka noqonayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, sababtoo ah marka hore ma jirin qorshe ka dhexeeya dowladda Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee mowqifkan qaadanaysay, maxaan idhahdaa hey, la tashi fara badan lama samayn. Dowladdu goleeda wasiirada eegaa shiray, mowqif ay soo saareen, dabcan madaxweynuhu waa la ogaa, laakiin maamuladan lama jiro. Inta dib la isugu yimaado oo layska wareystana layskuma qancin.
Laakiin Faysal, arrimaha siyaasadda marka la eego waxaa xaq u leh oo Ay tahay sharciyan inay maamusho wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka iyo golaha wasiirada markay la xigo. Maamul goboleedyadu shaqo kuma laha.
Waa sax. Hadba waxa waaye hadba waxay ku xiran tahay sida fasiraada loo sameeyo, ma og tahay? Qodobada ay hadda waa sax, siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka iskale, laakiin waxaan ognahay duruufta iyo waaqica waddankeenu uu ku nool yahay inay tahay waaqic ka gedisan dowlad institutionskeedu iyo nidaamkeeda iyo sharciyadeedu ay u dhammaystiran yihiin. For example, dastuurka waa qabyo, qolaba maalin seerta u jeedaysaa, soo maha? Marka waxaan aaminsanahay sida keliya oo siyaasadda arrimaha dibadda lagu dhisi karo, midda gudahana lagu xoojin karo, inay tahay wada tashi iyo in la isku yimaado, ayadoo xitaa dowladdu iska leh amarka ugu dambeeya. Waxyaabaha afarta shay hadda ugu muhiimsan ee dowladdu awood exclusive ayada ay ku leedahay. Laakiin dhanka kale ayadana waxaa jira qodob dastuuri oo qoladan xigana ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah waxay tahay in lagala tashto. Arrinkan waa arrin masiiriya, sababtoo ah ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed baa saldhig ku ah, xoolihii dhaqaalihii Soomaaliya Dubai jooga ayaa Imaaraadka yaala.
Yaa yaalla.
Haddii marka siyaasadda dowladda dhexe ayadoo aan ka fiirsan siyaasad qaldan la sameeyaa, waxay saameyn ku sameynaysaa yani malaayiin fara badan oo Soomaali ah. Yani for example, yani financial sectorka Soomaaliya, yani hay'adaha arrimaha dhaqaalaha la macaamila sida bangiyadoo kale, waxay saldhig ku leeyihiin yani infrastructure-ka ama yani waxay isticmaalaan waxay yaalaan Dubai. Ilaa 2 billion lacag xawaaladahaas dadka Soomaaliya dibadda uga soo diraan, barta laga manage gareeyo oo ay soo maraan oo xarunta laga soo approve gareeyo waa Dubai. Bangiyadii meeshaasi ku yaalaan, lacagaha halkaasa laga facilitate gareeyaa. Yani dowladda Soomaaliya ruuxeeda hadda waxyaabaha dadku walwal badan ku jira waxa waaye, hadduu hadda xiriirkan siduu yahay usii xumaado oo Imaaraadku ay qaataan yani go'aanada, sababta waxaan ognahay waddan dimuqraadiya maaha, waa waddan individuals ama ashqaas ama hal shaqsi u taliyo. Yani wax kasta oo amar dowladeedana waxa gaari kara dad kooban. Marka haddii Imaaraadka xiriirkooda ay qaataan oo ay hal mar go'aansadaan in xiriirka Soomaaliya loo jaro, waxay saameyn adag ku samayn kartaa Soomaaliya. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ani waxaan qabaa iyadoo dowladda amarka iskale in laga wada tashto inay munaasib tahay. Hadda ruuxeeda haddii dowladdu gasho dagaal diblomaasiyadeed ayadoo aan garbaheedii haysanin, awood iyo kala dambeyn waddankeena aysan ka jirin iyo sharci, sababtoo ah dowladdu awoodda iyo gacanta, yani awoodda military iyo midda dhaqaale, wax walba waddanka dhan gacanta uguma jiraan. Cid kasta hayna waxay tilmaamaysaa inay maslaxadda dadka iyo danta ka shaqaynayso. Marka sida keliya oo lagu guuleysan karaa waxay tahay in la wada tashto inay munaasib
Cabdiweli, marka aynu eegno, waxa uu weliba uu yahay gaar ma aha madaxweynaha keliya ee maamul goboleedka Puntland, waxa weeye guddoomiyaha golaha maamul goboleedyada weeyaan.
maamul goboleedyada.
Marka codka uu ku hadlaayo waxa uu noqonayaa cod uu ka wakiil yahay maamul goboleedyadii kale oo dhan, oo markaasi iyagii uu u hadli karayo. Marka culays intee in la eg baa isleedahay wuu iman karayaa haddii uu markaasi wadadii berigii horeba ay mareen, aynu ognahay Galmudug iyo Puntland iyo yani isku dhaci waxyaabihii soo kala qabsaday dowladda federaalka, maanta isagoo haysta codkii maamul goboleedyadii kalena, haddii uu markaasi halkii shalayta ay istaageen uu istaago, dhib intee la eg in ay ku keeni karayso dowladda federaalka?
Wallahi dhib weyn bay u keeni kartaa. Horta aniga waxaan aaminsanahay dowladda Imaaraadku ruuxeedu inaysan aada u ixtiraamin madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya, sababtoo ah habdhaqankeeda aad haddaad fiiriso dhowrkii sano ugu dambeeyey waa habdhaqan si xishood la'aan oon laga fiirsan ay ku doonayeen waxa ay rabaan inay helaan. Tartan bay Turki kula jiraan, waxay ku dadaaleen in saameynta Turkiya Soomaaliya la yareeyo si ayaga booskooda ay ugu bedelaan. Marka yani habdhaqankoodu kuma salaysnayn habdhaqan diblomaasiyadeed. Dowladda dhexe xiriirka iyo waxa kala dhexeeyay waxaad mooday si taa lamida in ula macaamilayn maamul goboleedyada jira. Marka ana waxaan qabaa haddaysan jirin isku duubnaansho siyaasadeed xagga gudaha ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee goboleedyada, haddii aysan isku duubnayn oo siyaasad cad iyo hal jiha aysan u wada socon, cid kasta oo dowladda federaalka ah ay maxaan idhahdaa hey wax isku khilaafaan, waxaas meelmarin ma noqonayaan. Marka dabcan saameyn waa adag way yeelan karaan, bal waxay soo dedejin kartaa xitaa in Yani xasilooni darro siyaasadeed gudaha ay timaada, sababtoo ah dowladda dhexe Xamar baa hadda saldhigeedu yahay, laakiin waa inuu yani awaamirteeda iyo maxaan idhahdaa hey ka talinteeda iyo ka arrimintoodu aysan ku ekaan Xamar keliya. Waa inay ka jirtaa Garowe, waa inay ka jirtaa Baydhabo, waa inay ka jirtaa Jowhar, waa inay ka jirtaa Kismaayo iyo maxaan idhahdaa hey maamulka Galmudug intaba. Haddii marka aysan siyaasadeeda ayada ruuxeedu arrimaha dibadda aysan ku qancin karin kooxaha jira, waxay adag tahay in maxaan idhahdaa hey
Dagaal ay gasho diblomaasiyadeed uu ku adkaanaya iyo waxay doonaysa inay meel mariso.
dagaal diblomaasiyad aad bay ugu adkaanayaan. Ani marka waxaan qabaa waxyaabahan oo dhan aniga iyo ciladahan oo jiroo dhan waxaan u tiirinayaa siyaasad xumada iyo qorshe la'aanta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Of course dowladaha ruuxooda maamulada ka jira habdhaqankooda ruuxooda ma fiicnayn, sababtoo ah waxaa la rabaa cid kasta oo Soomaaliya meel kasta ha joogto inay ilaaliso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa laga rabaa inay ixtiraamto dastuurka, waxay rabtaa inay ixtiraamto kala dambeynta iyo awoodaha dastuurka cid kasta u siinayo. Laakiin ayada ruuxeedana waxaa la rabaa qofka barta ugu sarreeya joogana waxaa la rabaa inuu taa ruuxiisu uusan awoodda ruuxiisu isku koobin oo talada la wadaago.
Waxa weeye in maadaama awood fara badan oo dowladdii Soomaaliya ay leedahay aanay jirin, wixii in laysu miisaamo oo meeshii siday wax ku socon karayaanun lagu wado.
In la isu miisaamo. Ya, sida haddaba aan tilmaamayay, yani inaan dagaal diblomaasiyadeed galnaahay waa inaan isku miisaanana faa'iidadana imaanaysa, khasaarada ka imaan karta. Kadib tillaabada siyaasadeed, go'aanka siyaasadeed la samaynaya hadba waa inuu culayska waxa lagu xalinayo iyo dhibaatada la iska maxaan idhahdaa hey la rabo in looga hortagaahay inay markasta faa'iidada tahay.
Waayahay Faysal, waxay arrintaasi imika Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya u dhexaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in dhexdhexaadin ay ka jirto oo ay wadaan dhexdhexaadintaasi wadamada Masar, Sacuudiga iyo Etoobiya. Marka ay la eegana waxaynu ognahay Masar iyo Sacuudigu inay dhinac ay yihiin marka la eego khilaafka ka taagan Khaliijka. Dowladda Itoobiyana waxaa laftigeedu dee saamiba ay ku leedahay dekeda magaalada Berbera oo arrimaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ay isku hayaan ay ka mid tahay. Intee in lagu midho dhali karayaa heshiiska caynkaas ama dhexdhexaadinta wadamada sidaasi ay ku jiraan haddii arrintaasi ay jirtaba?
Waxaan aaminsanahay horta Sacuudiga siyaasad ahaan waa ka siyaasad qabow yahay Imaaraadka, sababtoo ah sida Imaaraadku Soomaaliya pressure fara badan ugu hayay, yani Sacuudiga waxaad mooday in uu siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay ka yara dabacsaneed kan Imaaraadka. Waxaan ognahay iyadoo Soomaaliya tiri mowqif dhexdhexaadan ka istaagnay inuu dhaqaale fara badan ugu yaboohay. Maxaan idhahdaa hey waxaan og waxaa ruuxeeda saxaafadda qaar ka mid ay tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo February uu ka codsaday xitaa in dhaxal sugaha maxaan idhahdaa hey Sacuudi Carabiya inuu asaga Imaaraadka markaa waxa lagala hadlaya arrimaha bayska military ee Berbera ka jirta iyo dekadaba inuu dhexdhexaad ka sameeyo. Madaxweynuhu asaga ruuxiisaba uu codsaday maruu halkaa joogay. Waxaan aaminsanahay marka Sacuudigana kooxda hadda maxaan rahdaa hey labada garab, garabka Imaaraadka asagaa ugu tunroon, asagaa hogaaminaya. Saameyn fara badanna siyaasadiisu way leedahay, Middle Eastiga saameyn fara badan bay ku leedahay. Marka waxaan qabaa haddii Soomaaliya ay qaadato approach ama qaab wanaagsan oo madax banaanida iyo qarnimadan lagu ilaalinayo, masaalixda danta iyo ummadda Soomaaliyeedna lagu ilaalinayo, in ay suuragal tahay inay miro dhal noqon karo heshiiskaas asaga ah, sababtoo ah fi nihaaya uguma jirto labada dhinacba dan uguma jirto haddii xiriirka diblomaasiyadeed. Imaaraadka ruuxiisa waxaad moodaysa in mowqifkii markii hore uu joogo uu kasoo dabcay xoogaa, sababta wasiirka arrimaha dibadda sidaa daartii bilowga warkeenaba wasiiru dowluhu wuxuu tilmaamay in madax banaanida Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin hal dal inay tahay, laakiin heshiiska ay galeen uu yahay heshiis ganacsi, heshiiska ganacsina in qayb ka mid ah maxaan rahdahay maamulka Somaliland inay heshiis la sameyn inaysan problem lahayn taa ruuxeeda. Marka waxaad markaad fiirisid mowqifka siyaasadeed ee Imaaraadka iyo mowqifka dowladda inaysan aada u kala fogeyn.
Baad moodeysay isku soo dhawaasho hadda ruuxeeda inay jirtaad moodeysay, laakiin taas waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya ruuxeedu inay la timaado siyaasad ruuxeeda dabacsan oo furfuran oo ku dhisan in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed laga fiiriyo, sababtoo ah ayada ruuxeeda hadda inay yani weer dagaal diblomaasiyadeed inay hadda dowladda Imaaraadka la gashaahay inaysan hadda dan fara badan ayadan ugu jirin, dowladdan ugu jirin. So mar kasta in lagu dhameeyo wada hadal iyo isu tanaasul, aniga waxaan arkaa inay tahay meeshu xalka uga dhow yahay.
Dowladda Soomaaliya marka tabar daran tahay, awooddaadu ay liidato dhan ammaan iyo dhan dhaqaale iyo dhan horumarba, dabcan haddana meesha waxaa ku jirta inkasta oo aad baahan tahay in haddana haddaad dhimanayso, Somalia waxay tahay dhareerka waa la iska duwaa.
Si fiican.
Haddii aad baahan tahay in haddana sacabada ceeb aad u hoosatahay, iyana laftigeeda waxay qarannimadii ayay dhaawac u geysanaysaa amaba ay u keenaysaa. Waayo marka la eego Soomaaliya imika waxaa lahayd Soomaaliya dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ayaa ka talisa ayay leedahay. Imaaraadkuna dabcan waa ay qireen arrintaasi, waa wasiiru dowluhu waa uu sheegay. Haddana dowladda Soomaaliya waxay dooneysay iyadu wixii heshiis ah ee caalami ah ee la gelayo in dowladda federaalka ee dhexe ay lug ku yeelato oo ay ogaato, taasaana iyaduna ay leedahay iminka qarannimadii Soomaaliya waa laga tallaabay. Aan ka nimaadna waddanka Masar iyo Etoobiya, waxaynu ognahay hadda dhexdhexinta Soomaaliya sida wasiirku uu sheegay, haddana iyaga laftigoodu marka la eego dhibaatooyin xagga siyaasadda ah ayaa ka dhexeeya. Marka arrimaha Soomaaliya in ay isku mid ka noqon karayaan laftigoodu suuragal ma noqon karto, iyadoo aynu ognahay bishii dhaweed inay ku kala tageen wadahadaladii dhaamka magaalada dalka Etoobiya laga dhisayey oo ay wadahadal ka lahaayeen oo la isku afgaran waayey.
Wallahi arrimaha Soomaaliya waxaad moodaa hadda ayaga issuega iyo arrimaha isku hayaan inuu gaar yahay. Tan hadda la xiriirta Soomaaliya, hadday hadda arrinka Imaaraadka yani dowladda Ethiopia saameyn fara badan ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. In muddo ana way ku jirtay. Qaab samaysiga Soomaaliya iyo saameyn ahaanna waa uga firfircoon yihiin dowladaha kaloo fara badan. Heshiisyada hadda la isku haya qayb bay ka yihiin. Marka waxaan aaminsanahay in ujeedada loogu soo daray haddii ayba jirto, anigu hadda taamaan dhegeysan in Ethiopia qayb ka tahay, laakiin waxaan aaminsanahay in ay u isticmaalayaan inay saameyn ku samayn karaan, isbeddelna ay ku samayn karaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababtoo ah dowladda Ethiopia 20kii sano ugu dambeeyo idilba siyaasadda Soomaaliya lug weyn bay ku lahayd. Xaalad kasta oo murugsan oo arrimaha Soomaaliya la soo wajahda, cidda loo dirayay oo beesha caalamka iyo wadamada Yurubiyaanka iyo Maraykanka ay adeegsan jireen Ethiopia ay ahayd. Marka waxaan aaminsanahay ayagoo khilaafkooda gaarkaa jira inay hadda xal ka noqon karaan arrinka jirta, laakiin waxaan aaminsanahay anigu xalku wuxuu ka labada dhinac buu udhexeeya. Haddii dowladda Imaaraadku rabto in yani arrinkan jiro si lagu dhameeyo, waa inay habdhaqankeeda bedeshaa. Habdhaqankeeda inay bedeshaahi waxa waaye, for example, hadda siday tilmaameen dowladdii tan ka horreysay Xasan Sheekh, waxay tilmaameen in wax kamida wixii dhacay wax laga ogeysiiyey, sida laga dhadhan sida hadalkooda wax la ogaayeen heshiis in la saxiixay iyo in aan la saxiixin waa issue, laakiin inuu afgarad isfaham jiray ayaa la tilmaamayay. Waxay adeegsan karaan ayagoo ruuxoodu is afgaradkaas, isfahamkaas in dowladda Soomaaliya inay la galaan maslaxadda danta ugu jirta. Heshiiska hadda Boosaaso markii la gelaya, dowladda Soomaaliya intaan anigu ka warqabo cid ka hadasho problem ka keenta ma jirin. Arrinka issuega Berbera markii laga reebo xerada military ama baseka military markii laga reebo, kaabuu la mid yahay. Wax hadda issue kaa ka baxsan ma ahayn. Marka laakiin dowladda Soomaaliya ruuxeeda waa inuu qaab jiraa. Cid kasta oo rabta inay Soomaaliya maalgelin ku samayso, meel kastaba ha joogtee, waa in iyada ruuxeeda qaab iyo shuruuc iyo nidaam iyo xeerar inuu jiraana la rabaa siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin haddii un maalin kasta markii wax la sameeya ama markii wax dhexda marayaan lagu baraarugo, la yidhahdo waxaasa la samaynaya, oo aadan marka horeba ka warqabin xaaladda waxay tahay, ama marka hore laga gaabsado, for example, habdhaqan waxaa jira ah waxbaa soo ifbaxaya, waa laga gaabsanaya. Marka hore waxaa laga yaabaa inaan lagu dhiirin, laakiin xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen ooba wixiiba in la xaliyaa ay aad u adag tahay, haddaad soo baraarugto macnaheedu waxa waaye xalkuu fogaanaya. Marka aniga Mar kasta waxa Soomaaliya ka qaldan, sababto siyaasadda adduunka ka jirta, waddan kasta wuxuu ilaalinayaa maslaxadiisa iyo dantiisa gaarka, hadday mid dhaqaale ahaan, hadday mid siyaasad ahaan lahayd. Waddan waddan kale u turaya siyaasadda adduunka kama jirto. Waddan kasta wuxuu yani dowladaha adduunka ugu waaweyn saameynta ay Soomaaliya ku leeyihiin maslaxadii danbay ka leeyihiin. Turki oo hadda dadka Soomaalida aada ugu jecel yihiin oo la yidhahda waa waddanka keliya oo Soomaaliya wax la taaban karo muuqdo u qabta, asaga ruuxiisa maslaxad dan buu leeyahay. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay waxa weeyaan, yani qof baa maslaxad wax kaa raba, asna inuu wax kusii raba. Marka haddii wuxuu maslaxad ku give and take hadday tahay, wax iga qaada waxbaan ku siinayaa haddii ay tahay, haba la kala badnaadee, waxaad u badan tahay heshiiskaas inuu noqdo, xiriirkaas inuu mid guuleysta noqdo. Laakiin hadday tahay maslaxad dan baan kaa leeyahay, laakiin adiga waxaa kugu saabsan waxba igama kaa gelin, waana habdhaqanka dowladaha Carabta,
Tayadu hay fusho, hay meel martuun.
yani habdhaqanka wadamada Afrikaanka ah iyo dowladaha Carabta, khaasatan dowladaha Carabta waayadii dambe oo dhan lagu yaqiino waxa waaye inaysan maslaxadda wadamada ay ka dhex shaqeyn, inaysan waxbadana ka samayn, laakiin ayagoo tooda keliya ka ilaasha mudnaanta siiyaan.
Mudnaanta siiyaan.
Taas waaye marka in waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda Soomaaliga jooga ay ka aragti ka noqdaan rabaan. Waxyaabaha hadda Turkey dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintu aad u jeclaysa waxaa ka mid ah, waxaa laga dareemi karaa niyad ah inay rabaan in Soomaaliya wax u qabtaan, laakiin bedelkeedu Soomaaliya wax ay ka rabaan. Waddan aanan waddan kale faragelin ku samaynaya, haddii mid dhaqaale mid siyaasad aan waxba ka rabin haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa inay wixii isku miisaaman yihiin. Waxaad iga rabtaa haba iga badnaadaan, sababto adaa maanta iga tuweyn, adaa iga xoog badan moogta, laakiin waxa anigu aan kaa faa'iidayahay ha noqdaana wax waddankayga dhisaya, qarannimadeeda iyo madax banaanadeeda aanan ku xadgudbaynin. Marka taasaa la rabaa in isku aragti laga noqdo. Laakiin taas waxaa sida keliya ku imaan karta waxa waa inay jirto siyaasado dowladdu ay leedahay, haddii aan lahayd foreign policy, haddii aan lahayd siyaasadda arrimaha gudaha, waxaa lagu xadido. Marka hore haddaan wada fadhiisano nidhahda danta maslaxadda caalamka aan ka rabno teebaa noogu dhow, cid kasta oo noo timaada annaga waxaan u fiirinaynaa waxa noo qoran waxa ay yihiin, qorshaha aad noo wadaa maslaxadda waddanka ma qayb baa ugu jirta. Taasaa marka maqan. Waxay noqonaysaa marka wax walba jaantaa raban, cid kastaa imanaysa, waxay rabtay samaynayaan, dib baa laga baraarugayaa, kadib baa dagaal la galaya. Maslaxadda danta Soomaaliya taas kuma jirto.
Waa hagaag. Daawadayaal, telefoonada kaalintii aan dadweynaha u furi jirnay ayaa la soo gaadhay. Fekerkiina ku saabsan khilaafka muddada soo socday ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ka dhashay badi marka la eego waddanka Imaaraadka Carabta oo isagu inkastoo Soomaaliya uu caawinayey, hase yeeshee waddada uu u mariyey aan lagu tilmaamayey in aanu ahayn waddadii sax ahayd iyo isxaq dhowrkii labada wadan, laba qaran oo siman in ay yihiin. Taasina Soomaalidu ay ka gows qabsatay, inkastoo ay u baahnayd waxyaabaha ay Imaaraadku siinayeen ee caawimooyinka dhinaca ammaanka iyo dhinaca horumarka labadaba ah. Kasokow haddana isku heshiiska Somaliland iyo DP World ay ku galeen dekeda magaalada Berbera, iyana laftigeedu iyana ay ka mid tahay qaybaha isku dhaca waxyaabaha keenay isugu dhaceen. Arrimahaasina aakhirkii ay keeneen in waddanka Imaaraadka Carabtu uu ka baxo oo uu ka gurto qalabkiisa guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Telefoonka ugu horeeya aan eegno iyo qofka nasiibka u yeeshay. Hallo, hallo, hallo. Waa hagaag, waayahay, weli fursaddii waa idin siinaynaa daawadayaal in aad kusoo hadashaan fekerkiina iyo aragtidiina aad ka dhiibataan. Hallo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdullahi Denmark.
Cabdullahi, Denmark baad ka soo hadlaysaa?
Haa.
Barnaamijku waad la socotay baan filayaa, seed u arkaysa, maxaadse kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanaya fikirkeena dhiibanayaa.
Haye, fekerkaaga soo dhawow. Ha, TV-ga iska gaabiyo.
Haa.
Ha, toos u hadla, waa ku maqlaynaaye.
Haa walaal, waxaan rabaa inaan fikriya ku darsado
Iska
arrintan oo Imaaraadka iyo Soomaaliya kolay mudday soo socotay. Walaalka oo miiska fadhiyana waxaan u malayn waxoogaa labada dhinacba, dhinacna wuxuu siinayaa garab, dhinac kana garab uu siinayaa, waxoogaa markuu soo celinayaa.
Haye, qoladee buu garsiiye, qoladee baanu garsiinin?
Yani dowladdana marka qaarkood wuu dhaliilhayaa, waxoogaa garna wuu siinayaa.
Adiga aragtidaadu waa sidee marka?
Ani aragtideeda waxaa weeye tan oo kale dhexdhexaad lagama noqon karo, waa faragelin cad oo dalka qarannimadkiisii iyo madax banaanihiisii lagu xadgudbahayo. Imaaraadku marka xaq ooma leh in ay nagula gorgortamaan ama dalka Soomaaliya maaragtani masaalixdiisa iyo qarannimadkiisa, madax banaanidiisa, waxyaalaha yaryar oo iska masaalix hoose ah inay ku xadgudbaan qarannimadkeena iyo madax banaanideena xaq ooma leh. Marka taa in anagu marmarsiyo kusiina ma aha.
Okay, waayahay, waad mahadsan tahay Cabdilaahi ayuu kaasi ahaa. Telefoonka xiga ayaan eegeynaa. Cabdilaahi waxa uu sheegay in aanay Imaaraadku xaq aanay u lahayn. Haye Faysal. Okay, telefoonka aan siinaan mar. Hello,
Halo.
hello. Ha, magacaagi, meeshaad ka soo hadlayso?
Ana waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaagana?
Qadraa la yidhaha, Qadraa Cali.
Khatra Caliyay, soo dhawow. Seed u aragtaa arrinta khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ee keenay Imaaraadku inay Soomaaliya ka baxaan?
Waxaan u arkaa qalad Soomaaliya ka yimid.
Haye.
Waxaa dhacay wixii aad xukunto unbaa la maamulaa.
Waaye.
Wixii aad xukunto unbaa la maamulaa.
Haye.
Waxa weeyaan Somaliland dee Xamar ma xukunto. Waxa weeyaan mid gobolka kale Puntland ila Soomaaliya ka tirsan, iyagoo Imaaraadka iyaguba xidhiidh bay la yeeshado, dekedayo tababaryaarba way u sameeyeen.
Haye.
Lagama xanaaqino, dowladdii Soomaaliya kamay hadlin. Waxaa la yaabana waxa ay Xamar uga hadashay mooshinka uga wada qaateen baarlamaankooda ee ay isu taageen ay dekada Berbera uga xanaaqeen iyo Somaliland horumarkeeda.
Okay.
Maxaa kumaansa? Waa xaqdaro.
Waayahay.
Waa xaqdaro.
Haye, adiga aragtidaada ku jawaabta adigu israacso.
Ani aragtidaydu waa xaqdaro.
Haye.
Laba gobol, kaasi gobolka Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxba lama odhan wixii ay horumar soo kordhisteen, laakiin gobol dowlad ka go'day markii horena 60kii u timid, imikana la soo noqotay wixeedii, wixii horumar ay samaysantay inaad baarlamaanku mooshin ka bixiyo Xamar, maxaa qaba?
Waayahay, taa baarlamaankaynu u daynaynaa, baarlamaanka go-aanka iyagu ki ay gaadheen iyagay u taallaa, laakiin Somaliland waxay yeelaysa iyaday u taallaa, maanay ahayn.
Annaga haa, iyaga u taala.
Haye.
Iyagu dadkooda cidna uma daba fadhiisanayaan, rag baa ka taliya.
Haye, waayahay Khadra, aad baad mahadsan tahay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Ha, hallo, soo dhawow. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Xaawiye la yidhaahaa.
Maxaa la yidhaha?
Xaawa.
Xaawa, soo dhawow. Xageed joogtaa?
London.
Haye, soo dhawow. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka, mase la socotay?
Barnaamijku kan miyaan ahayn odaygii inaan ku fadhiya.
Ha hey, waa aan kaga hadlaynay khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Imaaraadka Carabta.
Haa.
Ha hey.
Haa, waxaan ku darsanayaa
Ha.
Soomaalidu horta marka hore ay fekerto.
Ay, soco.
Markay fekerto waxa khaladka ay iska ilaaliso.
Haye. Oo ah?
Carabtan ay wadataa iyadaa dan ku qabtiyo dowladahan.
Ha.
Dalkana ma xukuntee, waxa xukuma ummadaha jooga.
Haye.
Anigu waxaan qabaa inaan Soomaaliya wax ka xukumee, dadkaa jooga xukumaa, hadday Turkida tahay iyo hadday Carabta tahay iyo hadday Afrikaanka tahayba.
Oo Soomaalida waxba ayna xukumin.
Waxba ma xukunto, maxay xukuntaa?
Magaca ay sheeganaysa iyo dowladda federaalka iyo waxana ma ka kacdaa?
Waa iska riyo.
Haye.
May baraarugin weli Soomaaliya.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay horta ha fekerto, intay shir gasho ha fekerto, waayo goboladii, maamul goboladii baa talinaya.
Ha. Haye.
Imika halkan Garowe cid tale lama gelin. Markuu Carabta la tashanayo dowladda waa joogta, uu weydiin.
Haye.
Markii uu yidhi Carabta waan u laalaadayo, dowladii kale waa kuwii gobolada waa diideen.
Haye.
Marka muxuu xukumaa ninkan madaxweyneahi?
Farmaajo.
Farmaajo muxuu xukumaa?
Haye, laakiin Xaawo, adduunku waa
Waa riyo, waa riyo aan anigu leeyahay dowladdan Soomaaliya.
adduunku wuu iscaawiyaa, ee miyaadan ogolayn in dowladda la caawiyo si ay dhaqaale u hesho?
Ana caawimada waan ogolahay, laakiin adigoo lagu caawinayo Haddana inaad xor noqoto yaa wanaagsan, aadan nin khayrkaa ee talada u dhiibin.
Haye. Ha. Ha hey. Haye, dowladda federaalka marka maxaad odhan lahayd hadda?
Isagoo ayaba isaasi jirto oo dalkii aanu Xamar xukumin iyo haddana leeyahay Somaliland baanu xukumaya.
Haye.
Kawde.
Haye.
Marka ninka adaga Farmaajo horta muu baraarugina, hasoo ha tooso ugu riyooday.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay. Telefoonka xigaan eegaynaa. Hello, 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 hello.
Ha.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Nuur baa lagaa, waxaan joogaa London.
Nuurow, soo dhawow. Haye, barnaamijka maxaad ku darsanaysaa ama kaga qayb gelaysaa adoo soo ururinaya?
Waa soo ururinayaa. Laba waxaa oran lahaa, hadalka badan maayo, laba qodob waa oran lahaa.
Haye.
Labada qodob waxa weeye horta kow, tan Imaaraadka iyo nimankan laleeyahay dowlad weeyaane soo maxaa soo Federland lagu sheegayo.
Haye.
Danbay marka isku wateen.
Haye.
Dantay isku wateen waxay ahayd lacag nimankan marka weligood lacagta way keeni jireen, weligood waxa weye wadaada oo ciidamada tababarka u samaynayay ee maamulayay. Marka iminka waxaa dhan waxay isbedeleen markan sheekadan Somaliland iyo ay galeen iyo ay garab la heshiiyeen. Marka aniga waxay la tahay gadar intaasaa arrinta xaaja taasaa kala tuurtay.
Haye.
Marka tan Somaliland aniga waxay la tahay inay ku degdegeen nimankan, ama baarlamaanka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waayo marmarka qaarkood waxaa la qaatay adigoo wax ku damqayo ku xumaynayo aad diidan tahay, haddaan waxba ka qaban karin adoo iska indhatiraa lagu qaatay.
Haye.
Waayo xogka hadalkiina xog waxyeelu ku imika hadalka yidhaaheen Somaliland waa fumeeyey, kuwii kale waa ku dira, xagna waa qabto.
Haye.
Marka waxaa loo raadaya waa iska aamusa oo sidii hore ay maadaama Somaliland iyo Soomaaliya heshiis hore galan yidhaaheen yaan la iska calqadayn waxyaalaha horumarkeed labada dhinacba ay toodii hore ku joogaan. Marka ti maxay keen tan dambe waxay keen waxbay bedeshay.
Marka inay iska aamusaan bay ahayd baad leedahay waxyaalaha arrimahaas inay saldhigga military iyo heshiiska Berbere iyo DP World inay indhaha ka qarsadaan bay ahayd.
Ha. Waayo ilaala waad og tahay marmarka qaarkood baa lagu qaatay inaad waadayada liqdo.
Haye, waa yahay Nuur, waad mahadsan tahay. Waa yahay Nuur, haye, waa hagaag. Faysal, waa yahay, waad dhegeysanaysay aragtida ee dadweynaha iyo fikradooda, maxaad ka odhan lahayd?
Walaalkii ugu horreeyey ee yani na soo wacay Denmark wuxuu tilmaamay, wuxuu lahaa labadaba garbaad siinaysaa, ma ogtahay? Yani anigu waxaan annagu marka intaynan horta marka hore cid kale la dagaalin, waxaan rabnaa inaan annagu ruuxeena qaladaadkeena tilmaamno, ma ogtahay? Haba taag darnaato, iyaysan tabar badan lahaanin, laakiin dowladda Soomaaliya ka mas-uula dadka qaranimada, madax banaanida iyo horumarka. Go'aanada iyo waxyaabaha masiiriga ah ay qaataahina waxay saameyn ku sameynayaan mujtamaca iyo dalka. Anigu marka marna maan ilama fiicnayn faragelinta Imaaraadku iyo waxyaabaha ay waddanka ka sameynayeen, habdhaqankooda siyaasiga ahina dad fara badan oo Soomaaliya lama qunayn, aniguna ilama quna. Laakiin dhanka kale waxaan aaminsanahay habdhaqanka dowladda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo qaabka waddanka u maamuleysa inay wax badan ka qaldan yihiin. Marka si waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo faragelinta noocaas oo kale ah iyo howlaha noocaas looga hortagaahi waxay u baahan tahay in siyaasad dowladda ay la timaado, siyaasad arrimo dibadeed ay jirto, mid arrimaha gudaha ay jirto,
Sharciyadii lagu maamuli lahaana ay jirin. Waan kaga hadlaynayba xidhiidhka burburay ee u dhexeeyey Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Faysal Aadan Xasan oo aqoon-yahan Soomaaliyeeda ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Xagga farsamada Cadaawe ayaa daadihinayay, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda la weydma, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad.